Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Shanta qaab ee haweenku ay xubinka ku yareeyaan ama ay iskaga ilaaliyaan xubinkoodu inuu weynaado ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Shantaa qaab laba ka mida caafimaadku wuu ogol yahay, saddexna ma ogola oo way halis badan yihiin. Waxaynu ku horeyn doonaa saddexda aanu caafimaadku ogolayn. Arrinta koowaad waa avoid pregnancy, waa haweenka oo iska ilaaliya inay uur qaadaan si aanay u dhalin oo xubinkooda aanu u soo marin ilmo iyo madax. Haddii ay haweenaydu curato ama ay dhasho, haween badan baa waxa ay phobia ka qaadaan ama cabsi ka qaadaan marka ilmuhu soo maray qaab dabeeciya xubinka uu soo maro ee aan haweeneyda lagu samaynin qaliinka leeha C sectionka aan lagu samaynin ee qaab caadiya ay u dhasho, in markaa xubinku uu si saayida u weynaado, waxna aan laga qaban karin. Si markaa arrintaa ay uga hortagaan, haweenka qaar waxaabay iska mamnuucaan uurka laftiisa, waxaanay ka fogaadaan uurka laftiisa. Arrintaa caafimaadkuma ogola, waana arrin xadguduba. Si khiyaamaysan bay aala haweenka doonaya arrintaa inay fuliyaan, qaab khiyaanaysan bay u sameeyaan inay qaataan markaa dawooyinka uurka baabi'iya ama uurka ka hortaga, iyagoo ragga qaba ka qarinaya. Arrintaasi waa arrin khatar badan, caafimaadkuna ma ogola. Arrinta labaad ee kale waa internal suture, waa haweenka oo xubinka gudaha ka soo tola. Haweenaydu markay umusho ee ay curiso, ay curato ee ay wax dhasho ee xubinkeedu uu isbeddel ku yimaado, inay gudaha ka soo tasho si markaa ninku aanu u dhaadin, kadibna xubinkii ay u yaraado, sidaana ninka ay ugu khiyaanto. Tolliinkan qarsoon ee gudaha lagu samaynayo ee lagu soo yaraynayo xubinka taranka ee haweenka dhakhaatiirtu ma ogola, oo khiyaano ayaa ku jirta. Caafimaad ahaana dhakhaatiirta iyo caafimaadku ma taageero. Marka hal mid laga yimaado, haweenaydu qaab dabeeciya haddii ay u dhasho, waxaa jira suryo laga saaro ama in yaroo la jeexo. Intaa dhakhaatiirtu marka haweenaydu ay umusho in lasoo dalo intii la jeexay, taa waa la ogolaya, laakiin gudaha in laga tolo iyadoo ninka haweenaydu ay ku ilaashanayso ama ninka ay ku raaligelinayso lama ogola. Arrinta saddexaad ee ay ku yareeyaan laakiin aanu caafimaadku ogolayn waa using substance, waa haweenayda oo walaxda ku buuxisa xubinka gudaha si uu cidhiidhi u noqdo. Waxaa jira walxo, walxahaasoo inta badan aan ahayn kuwo dhakhaatiirtu ay ogol yihiin, laakiin dumarku hase cosmetic ahaan ay u isticmaalaan ama xubinkooda ay ku shubaan oo gudaha cidhiidhi ka soo dhigaya. Kaana lama ogolo, oo ma aha wax prescription ku soo baxa ee waa wax dumarku ay iska maamushaan. Labada laakiin la ogol yahay waa ta koowaad ee waa natural contraction, waa xubinka oo qaab dabeeciya iskaga soo urura, oo marka haweenaydu ay umusho ee 40-ka ay ka baxdo, haddii galmada ay yaraysato ama 40-ka kadibba markii haweenaydu uurkii dhalmadii ay ka bogsato, wuu qaab dabeeciya ayuu usoo ururayaa oo uu yaraanayaa. Qaabkaasi waa qaab caafimaadku ogol yahay. Qaabka kale ee la ogol yahay waa physical exercise-ka, gaar ahaan Kegel exercise-ka ama jimicsiga, gaar ahaan jimicsiga dumarku xubinkooda ay ku yara ilaalin karaan ama murqaha ay ku gijin karaan qaybta caloosha uurkujirta qaybteeda hoose. Jimicsigaas lagu talagalay ee dabeecigaahina caafimaadku waa ogol yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.